Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartankii Ramadaan Cup ee ka soconayay garoonka Buulaxaable ee dhaca xaafadda Xawtaaka ee magaalada Beledweyne. Waxaa kama dambaysta tartanka soo gaaray kooxda Buulaxabley iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Daarusalaam, iyadoona koobkay ku guuleysteen ama championska ay noqdeen kooxda kubadda cagta Buulaxabley. Ciyaarta waxay ku dhammaatay natiijo gool iyo gool ah oo ay labada kooxood ay isla dhaafi waayeen, balse rigooryaal waxaa ku awoosheegtay kooxda koobka martigelinaysa waa Buulaxabley oo mininkeeda lagu ciyaarayey. Kooxda Buulaxabley ayaa sidaasi champion ku noqotay. Intaa kadib ciyaartu markay soo gabagabowday, waxaan muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay qaar ka mid ah taageerayaasha garoonka soo camiray, sidoo kalena u sacabtumayay kooxda Buulaxabley. Qayle iyo xamaasad dheer kadib ciyaartu way soo gabagabowday. Waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha oo dareenkooda cabiray.
Wallaahi farxad waa dareenkayga ma la koobi karo, maadaama taageeraha Buulaxabley maamooyinka xaafaddana ahay. Maasha Allah, maanta farxad qiiraysan waa aad u qiiraysana maadaama guusha qaadnay. Guul Buulaxabley, guul!
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay koobka inay Buulaxabley qaado. Dadaal badan iyo horta kubaddan waxaa waaye kab iyo caddaan, ma fahantee? Guuldarada maloo wada dhashay, waxaa waaye waa anagaa qaadna, ma fahanteen? Taageero Buulaxabley waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka badan ma hadli karo, waayo farxad ayaa iga keentay.
Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaalin weyn ka qayb oo nagu garab siiyey inaan kaalinta koowaad koobkan aan ka mir dhalnay hadafkeena iyo hamigeena. Marka labaadna waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay ciyaartooyda iyo tababaraha macalinka. Marka saddexaadna waxay mahad u sugnaatay qolada guddiga dhallinyarada isxilqaantay u qabatay xaafadaha koobka. Run ahaantii laba koob ayaan u tartannay, 48 kooxood, qolada Holodaag iyo xaafadda Buulaxabley. Tusbaxa horta waxaa waaye guul fara badan oo keenay. Bilowgiina wuu soo bilaabay guusha, mardhilka sabab u ahay ilaa koobka laga qaadana markhaati oo ka ahay. Waxaan rajaynayaa tusbaxan in Holwadaagnaasna lagu soo qaadi doono koobka insha Allah. Wallaahi guushan guul weyn oo farxad noo eh waa guul kalena qabya noo tahay. Guushan sidaa ugu mar dhalina waxaan rajaynaynaa guush kalena inaan ugu mar dhalin insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay maanta guusha ayaan gaarnay team Buulaxabley. Rajada runtii maasha Allah koobka wuxuu u soo hoyday xaafadda Buulaxabley. Runtii halkaan Ramadaan kaabuu ahaa. Intaan ciyaar soo daawanayna waxa waa ciyaaray ugu fiicnaa galabta ayaan dareennay. Marka hambali ayaan leeyahay dhammaan kooxda Buulaxabley team. Waxaan kaloo sidoo kale u rajaynaa insha Allah guulo intaas ka badan inay kasoo hooyaan koobabka kale. Waxaan dardaaranka xaafadda wuxuu ahaa gala dagaalka. Maasha Allah anagana waa ku garab taagnayn oo taageerayaasha haddaa ka mid ahayn. Waxaan leeyahay hambali hambali hambali.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.